Dee sulaadiintu runtay sheegi jireen, waxbay sheegi jireen, dalku wuu ishaystaaye, dee runta sheega oo isu taga oo wixii xaqa sheega ayaa.
Hadalku wuxuu ku kolley aan taageersanahay hadalkaa Maxamed Aadan Dacar ee u dambeeyey ahaa, war runta sheegoo. Runtii baa laga baqay, aad baa looga baqay. Marka siyaasiyiintuna runta kala dhegaysan mayso oo kolba ka hadlayaa isagu beenaalo baa loo haysanayaae. War dadkii runta lagu ogaa runta ha sheego. Anigu saasaanu qaabsanay. Dadkii runta lagu ogaayee hadalkooda runta loo qaadanayay, dalkanu khatar buu ku sugan yahay. Dalka runta ha loo sheego oo dadka runta ha isu sheego. Wabilaahi towfiiq.
Kolley xasaasiyad baa jirto, wax kala odhan maayo. In yar baan jeclaa inaan idhaahdo madaxaana furan imaka oo qolada deegaanka Hargeysa waxaan farayaa dadkii suuqu ka gubtay ee guryahoodii muranka la geliyey, waxaan leeyahay muranka ha gelinina, dadka xaqooda ha helaan, idinkuna iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood baan idin leeyahay, ha helaan dadku xaqooda.
Siyaasadda muruga gashayna sidaa la sheegay runuunba ayuunbaa lagu xallin karaa baan qabaa. Laakiin oday waxaan leeyahay markaa odayaasha runta ha ka baqanina, runta sheega. Dee iminka dheerbaaxana waan maqlayay shalay oo dee taasuna mala madax dhaqameedku kuma jiraan, waa siyaasiyiintunbaa laga yaabaa taa inay dhexdooda tahay. Runta sheega ayaan odhan lahaa. Meel xun buu dalku maraya, aynu u ducaynina.
Waxaa la yidhi suldaankii waxaa laga waayey run, siyaasigii run baa laga waayey, laakiin waxa run u dhow annagoo gole deegaanaa sheegayna maanta. Runtanu sheegaynaa waxaa weeye horta abtiyaal, maadaama halkan maanta aad fadhidaan idinku aad isu soo dadab dhigteen, runtan idiin sheegayna waa maalintiinni maanta. Runta labaadaanu sheegayno aan intaa raacinayaa waxa weeye madaxweynihii oo muddaxileedkiisii dhammaanin idinkuna inaad ka daysaan gurigaanu kuugu soo gelaynaa, taasna waa run labaad. Inta laysku afgaran laayahayna waxa weeye madaxweynihiyo muddaxileedkii tirsanayoo la leeyahay haddaad soo baxweydo kadinkaanu kugu soo gelaynaa, iyo idinkoo laydin odhan waayo waa maalintiinni, waa maalintiinni baanu idin leenahay maanta, idinkuna wakhtigeeda suga, waana laydin dhisayaa. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye saaxiibkay Cabdiqani markaan soo wada soconay waan soo kaftanno, waxaan ku yidhi warniyo xaguu meherku ka dhacaya? Suu yidhi ambassador. Saan waniyo malaa Mansoor buu ka fiicnaa, iyadoo Mansoor la geyn lahaa. Markanu Burco joogno abtiyaashay markay inanta doonayaan markiiba dhagteeda waxaa ku soo dhacda ishii Burco ma lagu meherinayaa inantaa. Hargeysa marka la joogana dee idinku ha iscasuuminee, waa in Nuux Ismaaciilkii reer gadiidkii laydinka helaayo, waa inaad Mansoor u gudubtaan. Taas waxay keenaysaa rabitaanka oo bulshadii Barkhad Batuun kelmadu maali yidhi baan raacinaya. Waxay ahayd war madaxweynaha reerkiisa ha ku tirnina kala hadha. Waxaad moodaa inaad iskaayo wada raaciseen iminka, bal ka daba imaada.
Afrika ama dunida caasimadaha waa la wareejiyaa, 30kii sano ama 40kii sanaa la wareejiyaa. 91kii markii aynu ka soo doognay dagaaladii Maxamed Siyaad Barre aynu ku qaaday waddankeena aynu ka xoreynay, qoladeeda reer Burco cadiifadda cirkaana gaadhsiisnayd, caasimadii waa naga idin siinay haddaad tii reer Hargeysa. Iminka 30 sannadood baad haysateen caasimaddii, waanu idinka sugaynaa, goormaad soo celinaysaa caasimaddii Somaliland? Qolyaha iyaga reer bariga ee saddexda gobol ah iminka qolaba waxbay haystaan. Maakhir gobolkii Sanaag dekedaa loo sameeyey, dekedii Maydh bay haystaan, dekedii Laasqorayna way haystaan. Qoladii reer Laasacaanood iyaguna waxaynu rajaynaynaa xilligay doontaba ha noqotee marka ururada la furo inay ururka Waaberi ama urur la soo baxaan. Burco markaa waxay pole position u joogtaa caasimaddii Somaliland inay martigeliso, taa waa idinka sugaynaa.
Horta maanta in adeerkay Axmed Xiis Dharbaan haddii aniga iyo Xirsiba laga soo horreysiiye, abtiyaashii ay yidhahdaan u yeedha Axmed Xiis oo goli deegaanka oo dhan laga soo horreysiiyey, waar Axmedow dee abtiyaasha caloosha u sii daadiyey waa kuwaas waad aragtaa. Ta labaadna waxaan leeyahay waar Garasiyo iyo ninka la yidhaahdo kale golaha deegaanka ka jooga, waar dee ha kalifin, ilaan caasimad keeni kari maayo ninkii moogaaba la dhirbaaxayaae, dee ha cawarin iyagana oo bada gelin.
Caasimadda waxaa lagu helayaa cadaalad. In wax laynoo qaybiyo cadaalad baa lagu helayaa. Madaxweyne cadaalad wax inoogu qaybiya baynu u baahannahay. Madaxweynaha cadaaladda wax inoogu qaybinayana dee waa abtigaayo, annagaa wadno, waa Cabdiraxmaane, iskaayo barbartaaginaade. Oo weliba dadka la leeyahay runta sheega, xaqiiq lambar one baad ka tahay, Axmed Xiisow. Haddaad caawa TV-ga istaagto oo aad taa madaxweyne waad khaldan tahay, arrinkaana waad ku khaldan tahay, xusbigaagiina waanahay, xildhibaankaagiina waanahay, dadkoo dhan waad ka saamayn badanaysaa. Qaada baan ku leeyahay libtaasoo dee faankeennii ku darso, laabta iska garaac baan ku leeyahay.
Mid waxaan ka leeyahay saaxiibkii Axmedo, dee caasimad baynu nala doonay, inagu madaxweyneynu doonaynaa, soo maaha reer Burco? Waxaan leeyahay Axmedow, caasimadda madaxweynaha ka horeeya. Farxaana abtiyadii si fiican buu la kaftamay. Waxaan furayaa dee mar haddii la furayoo Farxaan uu kaftamay, anna Farxaan waa la kaftamayaao. Waa Farxaanow, maaha maanta maalintii aad oday odaynimadee, maanta waa maalintii habarhabartee. Waxa weeyaan dee adeeradaa soo qaatay timekoodii iyo abtiyaashaa maanta raac baan ku leeyahay, xagga abtiyaashaa ka soo jeeso. Mid kalena waxaan ka leeyahay Dacaro. Dacaro wuxuu yidhi runta sheega. Runta la sheegayaa, Dacaro, waxay noqonaysaa xisbiyada waxaa loo furay reerkan, soo maaha? Xisbiyada reerkan baa loo furay. Markaanu marmar badan baan isweydiiyaa oo ma kaftamo reerahana kuma kaftamo runtii, ma hinin afkaa reeraha ku hadli kara. Laakiin markaan soo doontay maayarnimada ayaa reernimo dee halkaa laygu yiri ku fadhiiso, oo xisbigu waabay ogolaaye, reernimo laygu yiri ku fadhiiso. Mar dambena Xirsi baa wax la siiyadoo xisbi baa laga daba keenay. Marka waxaan isweydiiyey, reerkuma madaxweyney doonayaan, ma xisbi bay doonayaan, ma xil bay doonayaan? Nin xil doonayaaba imankayna waalado Siciid Sulub la yidhaahdo, isaguna xilkiisa ilaashanaya. Marka midtaan ku kaftamaya waxa weeyaan, waa reerku hadduu madaxweyne doonaayo, anu waxaan ahaa qoladii berigii Silaayo la wareersanay, kursigu ciyaar laguma helo, waa 40 sano, 40 years weeyaan. Haddii xitaa maanta la kordhiyo, war hay dagaalamine, kursiga in yar baa u jirtaane ku samra. Way soo marto, reero badan bay soo martay. Taariikhda baa Silaanyadii ka sheegaya. De Silaayo wuxuu ahaa ninkii isagoo wasiiro tegey ee 84kii magaraysaa dee usoo halgamay ee guddoomiyaha soo noqday. 2010kii buu madaxweyne ka noqday waddanka. Daahir Yaalla laga horreysiyey. Daahir Yaalla maalintii dhaweed uu hadlay, wuxuu yidhi markii Somaliland la heshiisiinayey, qolo Dhulbahantaa baan ka soo raacay Laascaanood, anuu Laascaanood jooga, haddana madaxweynaha isaga kaga horreeyey. Anuu mid baan soo jeedin lahaa, qaladna ay igu noqotee, war waa markaygii joojiya, reer galow, waa markaygii horta joojiya. Waa la halgamayaa, halkan baa lagu jiraa, nin baana doonaya, reer ma doonaye, waa markaygii joojiya oo waxaa ku horraysiisaa hebelkaa taagantiina aad taageertaan, hebelkaa u aragtaan inuu ugu dhow yahay, 10 kale ha ka daba keenine. Haddii la imika waa markayagii, wixiina o dhan baa madaxweyne doonaya, waa markayagii, waa lasdaba yaacaya, soomaad garan? Marka anigu waxaan kusoo koobaya, waar maanta kadinka Cabdiraxmaan baa ugu dhow haddii cidi noqonayso. Dee Cabdiraxmaanna waa reerka, soo maaha? Anu waxaan olaha Cabdiraxmaan taageero, baashu halgan bay u baahan tahay. Midda labaadaan kaga baxay wax weeyaan, reeruhu ma jecelida inay TV-yada ka hadlaan oo reero kalaa bay sii didinayaan. Waxaan jecelahay reeruhu inay taageerayaal weeyaane, xisbiga dhaqaala lagu taageeraa, xisbiga dhaqaalihiisa ay bixiyaan oo jeebka ka taageeraan. Waa hadday daacad ka tahay ina waxaad doonaysaa madaxweynihii weynaa yahay, dee jeebkaa laga taageera, xisbiga jeebka ka taageera.
Weli dowladaheenna hoose waxaa ka dhiman horta dowladaha hoose, golayaasha deegaanku waa odayaashii magaalada. Magaalo kasta inta loo doortay maanta odayaal u ah. Weli waxaa idinka dhiman oo qabyo ah dadkii magaalooyinka ku noolaa ee madaxda u ahaydeen. Dad maskaxda ka bokoo cilaajada ku jiray leeyihiin, dad xanuunsanaya bay leeyihiin, dad yar aan la diiwaangeloo dabka shidan bay leeyihiin. Bal qaybahaa sidii aa u xoojin lahaydeen ee golayaasha deegaanku ay dhibaarmano ugu samayn lahaayeen waa loo baahanyay. Caalamka magaalo walba waxaa ka jira Culimmada, nimanka culimmada ee rag badan iminka nala fadhiyaa, hay-ada waxay sameeyaan dadka caawiya oo ganacsatada wax ka ururiya, oo qaar dadka buko qaabilsan yihiin, oo qaar kuwa xitaa macaanka qaba qaabilsan yihiin, oo qaar dadka gaboobay qaabilsan yihiin. Arrintaana waxay iska kaashadaa madaxda degmooyinka iyo ganacsatada iyo culimmada. Dalkeennu inagu ma laha. Maanta haddii qoyska kugu xigaa baahayo gaasho bakti iyo dumar wuxu soo ururiya iyo nin jeebkiisa wax ka siiya mooye, magaalo qura oo uu ku yaallo xafiis loogu tago gabdho raashin looga soo qaadaa ma jiro. Taana waxaa loo baahan yahay qaybtaana inaa ku dartaan.